Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland waxay mar kale ugu baaqayaan taageerayaasha xisbiyadaasi dowladda madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inay aqbasho go'aankii dhowaantan baarlamanka Somaliland uu ku gaaray in markaasi doorashooyinka la sameeyo iyadoo dadka la tiri koobayo. Haddaba waryaheena magaalada London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa warbixin uu ku eegayo arrinkan London inooga soo diray.
Shirka waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa kaloo isugu yimid iyana xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka sida UCID. Waxaa Ibraahim Dakhare oo ah guddoomiyaha Kulmiye ee UK uu ka warramayaa ujeeddada shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddada shirku waxa waa saddex qodob. Waxa weeye waa taageero, waa eedeyn iyo tala soo jeedin. Waa taageero oo lagu taageerayo labada xisbiya Kulmiye UCID ay ku taageerayaan hoggaankooda dhexe ee Hargeysa mowqifkii ay ka qaateen go'aankii ay soo saartay xukuumaddu, kuna laashay diiwaangelinta, kuna eriday maxay ahayd wakiilkii Interpeace, iyo eedayn ay u soo jeedinayaan xukuumadda inay ka noqoto go'aankii ay hore u qaadatay, iyo taageero ay siinayaan golaha wakiilada labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee qurba joogu. Ujeeddada shirku taasay ahayd, iyo ku soo dhoweyn xubno ku soo biiray oo kaga soo biiray xisbiga UDUB oo ahaa guddida fulinta xisbiga UDUB iyo golaha dhexe ahaa, xubnahaasi oo lagu soo dhoweynayo xisbiga Kulmiye, iyo tacsi loo soo jeedinayo, Allah u naxariistee, marxuumkii Cali Xaaji Maxamuud Guuleed.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay isla xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka iyo xubno la sheegay inay hore uga tirsanaayeen xisbiga talada haya ee UDUB. Waxyaabaha ay ka hadleenna waxaa ka mid ah xeerarka iyo dastuurka Somaliland, mowqifkoodii ku aadanaa sida ooyinka looga qaybgelayo, iyo weliba xorriyadda saxaafadda iyo go'aankii Somaliland looga mamnuucaya hay'adda Interpeace. Xubnaha halkaas iyana ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweyn diiran oo walaaltinimo, mid qarannimo iyo mid xisbinimoba aan u soo jeediyo walaalaheenna hore uga tirsanaan jiray xisbiga xukuumiga ee UDUB, laakiin iminka ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa Xariir Xirsi iyo Maxamuud Yuusuf iyo ragga iyo dumarka faraha badan leh ee aan u suuro gelinay maanta halka yimaadaan hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye inaanu gacmo furan ku soo dhoweynayno, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka xisbiga Kulmiye, magacayga iyo magaca mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye dibadaha iyo gudaha meel walba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhawaada gacmo furan. Waxaan u soo jeedinayaa tala ahaan guddi laanta UK, guud ahaan xisbiga Kulmiye UK, in xooggaasi cusub farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo waaragnimoba wax weyn ku tari kara howlaha xisbiga hor yaalla in la howlgeliyo, laga wada qayb galo dhismaha xisbiga iyo horumarinta iyo howlaha ina hor yaalla in laga wada tashado. Waxaananu ka yeelan doonaa arrimahaasi shirar daceedyo kale oo aan halkan ahayn si looga faa'iidaysto maskaxda iyo aqoonta inagu soo biirtay aan doonayna inaynu la kaashanno howlaha xisbiga hor yaalla.
Xukuumadda maanta jirtaa waxay bilowday markay aragtay inay Somaliland cagaa isku taagayso, ay sare u kacayso, inay aasto raadkii aqoonsidoonka ahaa eenu dibadda ka gallay. Waxay ka bilowday sanadkii 2007kii xadhiggii iyo xidhiidhkii lagu bilaabay suxufiyiinta.
Waxyaabaha la yaabka aniga igu waxa weeyaan, marka wax la diidayo waxay ahayd in laysu yimaado. Maba xumaba hadduu yidhaahdo Interpeace wayna xumaysay, laakiin waxay ahayd inuu ina qanciyo, yidhahdo waxay waxaas inugu xumaysay, wayna xumaysay. Within minute baa diyaarad la saaray, inakana weli laynoma sheegin waxa lagu xulay.
Xaggan laga eegayay dadku ka eegayaan runtii waxaad moodaa fax inuu xaggii dowladda inuu ku jeedo oo xukuumadda uu saaran yahay, laakiin sharciyan markaynu eegno waxa qaladka ugu weyn uu ka soo faya oo u sabab ahaa waa commissionka doorashooyinka.
Xariiri Xirsi oo horay uga tirsanaa xisbiga UDUB haddana ka mida Kulmiye ayaa isaguna waxaa halkaasi uu ka sheegay.
Waxaa noo muuqatay muddo 8 sano ku dhow oo xukuumaddan maanta ay jirtaa ay xukunka haysay in ay hakratay, haba yaraa aanu waxba ka qaban, haba yaraatee adeegyadii dadku u baahnaa. Biyo la'aanta meel walba taabatay ayaa ah waxyaabaha la taaban karayo ee muuqda ee u ah aasaaska nolosha. Biyuhu waa aasaaska nolosha. Cid alla cidaad ula tagto oo tiraa biyaha iga caawiya, kaaga tegi maysa, waa lagaa caawinay. Laakiin waa wax aan xil layska saarin oo aan loo joogin. Shaqalaantii baa ka mid ahayd.
Waxaa ka mid ah waddaxumada maalin walba geerida nagu keenayso ee wax laga qaban karayo, iyadoo geeridu bannaan tahay ayaa haddana dee iminka tan u dhacaysa waddaxumadu ay tahay waxqabad la'aan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno iyo wakiillo ka socday axsaabta mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye iyo UCID iyo sidoo kale xubno horey uga tirsanaa UDUB, waxa ay farriin ugu dirayeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Daahir Rayaale Kaahin, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dhammaan qalalaasaha dhinaca ka taagan doorashooyinka loo baahan yahay in lagu xalliyo is-afgarad iyo in loo noqdo xeerarka iyo dastuurka u yaalla reer Somaliland.